الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلوات الله وسلامه على نبيه الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولا تقولوا hadhihina, liman yuqtalu qofka lagu dilo, fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa jihaad u dhinta, amwaatun ha odhanina waa kuwa dhintay oo dadka kale oo kale la mid ah, bal axyaaun way nool yihiin, walaakin laa tashcuruuna mase dareemaysaan noloshooda oo waa nolol aydan tan aad ku nooshihiin ka duwan. Waa darsigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, silsiladii Ifham Aaya, oo maanta ka bilowday aayadda Suurat Albaqara 154. Wuxuu Rabbi leeyahay: dadka ku shahiida ee lagu dilo jidka Ilaahay dartii u dhinta, litakuuna kalimatullahi alculyaa, hadhihina amwaat. Waxaad dhahdaan yacni waa kuwa dhintay oo meyd ah odhanina, maxaa yeelay axyaa weeye, way nool yihiin, ma dhimanine, way nool yihiin. Mase garanaysaan oo arrintaa ma dareemi kartaan oo waa arrin qayb aho nolosha aad idinku taqaanaan ee idinku nooshihiin iyo toodu way kala duwan yihiin. Aayaddan sabab nusuulkeeda waxaa lagu sheegaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu waa iyagii galay jihaadkii Beder ee ugu horreeyey, jihaadka Beder oo gaaladii Makaad kusoo duuleen magaalada Madiinaad oo ka dhacay magaalada Madiina. Beder magaalada Madiinaad bay ku taallaa. Asxaabtu waa kii ay isdifaaceen, Ilaahna subxaanahu watacaala uu gargaaray, u gargaaray oo ay magaaladii iska ka difaaceen gaaladii kusoo duushay. Asxaabta waxaa ka shahiiday maalinkaas dhowr iyo toban saxaabi baa ka shahiiday, 14 saxaabi, 13 waa la sheegaa, 14 waa la sheegaa, laakiin 14 in lahaayeen baa u badan tahay. Lix muhaajiriina iyo sideed ansaara. Raggaas waxay u badnaayeen rag dhalinyaro ah bay u badnaayeen. Magaalada waxaa la noolaa muslimiinta dad aan muslimiin ahayn oo gaalo ah, isla markaana wax walba oo dhaca oo wanaag ah iyo dhacdo kastee magaalada ka dhacda dacaayad ka sameeya oo u bedela wax, hadduu khayr yahayna shar u tusa, haddii uu dhib yahayna ragashi iyo yacni qadiyad kasii sameeya oo nabiga iyo islaamka inay eed u sameeyaan mar walba doonaya. Asxaabtaasi markii ay shahiideen, dhalinyarana ay u badnaayeen, yaa waxay dhaheen dhalinyaradii way laqmadeen, dhalinyarada niman dhalinyaro yar yar ah yuu Maxamed dab ku daadiyoo laayay. Maxayna u dhinteen? Maxamed inay raalligeliyaan bay u dhinteen, iyagoo Ilaahay raalligelintii ma yaqaanaane. Waxaa loo laayay in annaasa yaqtuluuna anfusahum dulman limardaati Maxamed bay dhaheen, min gayri faa'ida. Maxamed bay u raalligelinayeen, markaasay wiilashii ay ku daadiyeen, lagu laayay meeshii, niman dhalinyaro ahoo da-yar. Marka waxay dhaheen dahaba canhum naciimu dunya waladaatuha, adduunyadiina way dhaafiyeen iyo nolosheedii iyo macaankeedii, ila iyagoo adduunya unbay yaqaanaane. Kolkaasa aayaddan soo degtay oo odhanaya Rabbi raggaasi may dhimanin, way nool yihiin. Marka haddii la yidhaha odhanina way dhinteen, maxaa la odhan? Way shahiideen baa la odhan. Waa istilaax sharci ah, way shahiideen, way ka duwan yihiin dadka intiisa kale, way nool yihiin nolosha, laakiin ma garanaysaan buu Rabbi leeyahay. Waxaa suuragal inaad tidhaaho war way dhinteenoo waan aragna, waa iyaga la duugay, maxaa laleeyahay ma dhimanin? Ma dhimanin ha odhanina, wax jira maxaan u qarinaynaa? Way dhintaa macnaheed waxa weye, jawaabteed waxa weeye, ha odhanina waa dad dhintay oo dadka kale oo kale la mid ah. Way dhinteen, laakiin dhimaanshahoodu waxaa ka dambeeyey noolal, way nool yihiin baa lagu yidhi. Ilaahay wax dilay, wax nooleeyey, wax iska lahaa baa ku yidhi way nool yihiin. Marka Ilaahba way nool yihiin hadduu ku yidhi, intaa ku daade way nool yihiin, qaabkay ku nool yihiinna may waa qeyb, way naga duwan tahay. Laakiin nabigu wuxuu inoo sheegay shuhadada.
Arwaaxdooda in ay jannada joogaan oo jannada ku raaxaysanayaan, oo wax duulaya sida diyaaradaha ay jannada ku raacayaan oo ay midhaheeda iyo nacamkeeda guranayaan yaa laynoo sheegay oo jannada joogaan. Dadka dhimasho maxaa kala galay? Dad janno joogoo diyaarada wata. Shay uu nabigu ku sheegay, waxay degan yihiin buu yidhi nabigu, xawaasilu tayrin khudr tasraxu fi ljanna. Wax jannada oo sida shimbirta u duulaya oo meel ay galaan oo weyn leh bay jannada ku dhex joogaan, oy midhaha jannadana ay guranayaan. Marka meeshaasay ku nool yihiin cinda rabbihim, bal axyaa cinda rabbihim yurzaquun. Suuraddii kalena waa tiri ilaa agtiisay ku nool yihiin oo meeshaasaa lagu arsaaqaa. Marka way nool yihiin, laakiin waa noolal teena aynu inagu naqaano ee muuqata ka duwan weeyaan. Waxaa kaleeto inaas weydiiso oo dadka kale muslimiinta ee mutiiciinta ee mu'miniinta aba kolkuu Ilaahay raadi ka noqdo oo ay dhintaan, soo iyagu ma Ilaahay subxaana watacaala uma naxariisto oo naciimu lqabri, qabrigu nicmona wuu leeyahay, cadaabna wuu leeyahay. So kuwa kaleba maxay kaga duwan yihiin? Kuwa kaleba way loo nicmeeyaa. Waxay taare kaga duwan yihiin si gaar ah bay u ikraaman yihiin. Iyaga jannadaba toos loo geeyey baa le arwaaxdooda, laakiin ahlu jannada kale, janna dadka mu'miniinta kale waa loo nicmeynhayaa oo way ku nicmeysan yihiin qubuurtooda, laakiin janno iyaga lama geynayo. Laakiin jannada la tusayaa, waa loo furayaa, raxmadeedii baa soo gaadhaysa, laakiin waxay kusoo gaadhaysaa barzakha, noloshooda barzakha ah. Kuwa laakiin jannaday tagayaan, bal axyaaun cinda rabbihim. Nolosha marka haddaad tiraa awey dee warka waa nool yahay, hadii la yidhaha nolol tan maqaanay, dee Rabbi baa kuu yeedhi walaakin laa tashcuruun, ma dareemi kartaan. Waa qayb oo siday u nool yihiin waa tuteenna ka duwan, teena ka duwan. Naciim alqabri iyo cadaab alqabrina waa shay sugan. Waxaa suuragal tiraa war qabri baa la isku janneeyaa iyo nabarka la isku cadaabaa baad leedahay. Qabrigiina haddii aan hadda aan qodno, cadaab iyo janno toona uguma tagayno. Qabri muminiinta qabriga loo waasacaya waa qabri waasaca kuma aragno, meeshii uun ciid dadka ku aaseen maan aragnaa. Away waxaasoo dhan tan un bay lamid tahay oo ahlu shuhadadaba walaakin laa tashcurun wuxuu haddii lagu yidhi, mu'miniinta kalena iyo dadka kalena cadaabkoodii iyo jannadooda midna ma ay dareemi kartaan. Maxaa yeelay sida loo cadaabaya kuwa la cadaabay waa si qayba oo ka duwan sida aynu inagu naqaano, sida loo janaynayana waa ka duwan yihiin. Waxa cadaabka iyo jannada mudanayana waa arwaaxda, ruuxduna sideedayba qeyb u tahay. Qaabka uu Rabbi subxaanahu watacaala ruuxdii mutiicadahayd uu u naxariisanaya qabriga, ruuxdii caasiyadahayd uu u cadaabayo waa tuteenna ka duwan, laakiin xaqiiqo weeye oo waa wax dhacaya cadaab alqabri iyo naciim aljanna labadaba. Kuwan kale marka waxay kaga duwan yihiin shuhadadu, iyaga jannadaaba toos loo geynayaa oo ay joogaan arwaaxdoodu. Kadib markii qiyaamo la gaadhaa dib loogu soo celin jirhkoodii oo iyagoo soo jannaystay haddana inay janno u socdaan og oo jannadiiba dee ka yimid baa markaa la keenayaa. Marka toos bay jannada arwaaxdoodu ay u joogaan. Xadiidkuna waa saxiix oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam yaa inoo sheegay inay arwaaxdoodu ay jannada joogto. Inta haddii aad garatay marka shuhadadu maxay ku muteen ajriga intaa dhan? Waxay ku muteen waa dad khaasa, waxay bixiyeen aqlaa maa cinda annaasi fii dunyaahu, waxa ugu qaalisan ee ugu weyn ee qofku adduunyada uu ku haysto waa maxay? Waa naftiisii. Qofkani naftiisiibuu wuxuu u huray Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala. Marka qofkii maala xoola bixiyey, qofkii wixii kaleeto oo dhan oo qofku uu ugu dhowaaday Alleh, waxaa ka qaalisan naftii waxaa samaynaysayba qofka bixiyey. Haddaad cibaadaysanayso adaa sameeyey, haddaad salaad tukanayso, haddaad soomayso, haddaad sakaynayso, haddaad xajinayso, haddaad sadaqaysanayso, yaa samaynaya waxaa? Adiga. Marka adigii laftaadii camalkaa samayn lahaaba haddii aad naftaadii sadaqa u bixisay, wax kale oo dhan qofkii Ilahay ugu dhawaada waad ka ajir weyntahay. Maxaa yeelay naftii waxaa samaynaysa lafteeda waad bixisay. Marka aqlaa maa cindak, waxa Ilaahay loogu dhawaado waxaa ugu qaalisan waxa agtaada ugu qaalisan oo ah ruuxdaada, naftaada. Marka naftaada, naftu waa shayga ugu qaalisan marka adduunyada la joogo. Saa darteed wax kasta iyadaa lagu furtaa, wax kaste nafta si loo badbaadiyo yaa shay kasta oo kaste waa lagu furtaa. Xoolaha lagu furan, cirdigaa lagu furan, xataa diinka. Qofku markuu mu'min yahay oo la yidhaha ama waa lagu dilayaa ama diinka ka noqon, Isagoo afka ka sheegaya ilaa qalbiga iimaanku qalbigu ku jiraayo, walaakin man ukriha wa qalbu mudma'inun biliimaan buu odhan karaa, okay, diinka waan ka noqday, si uu ruuxdu badbaadiyo, laakiin qalbi ahaan ugama noqon hayo. Marka ruuxdu waa aqlaa maa cindak, waxa adduunyadu qofka ku haysa waxa u qaalisan wey naftaadu. Haddii aad naftaadii bixisay, wax kasta oo kale qofka ugu dhawaada Ilaahay waad ka ajri weyn tahay. Saasay wax khaasay bixiyeen, wax khaasana way Ilahay agtiisa ku leeyihiin. Walaa taquuluha odhanina marka liman yuqtalu, kuwa lagu laayo, fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisa, amwaatun, amwaad oo iyaga kuwa kaleeto oo kale ah, amwaad kuwa dhintay oo kuwa kale oo kale ah ha odhanina. Bal axyaaun, bal axyaaun, way nool yihiin, cinda rabbihim yursaquun, Ilahay agtiisana lagu arsaaqaa, walaakin laa tashcuruun, mase dareemi kartaan oo ma ogidin arrinkaasi siduu u dhacayo. Xaqiiqo weeye, laakiin iimaan ahaan u rumeeyo oo Allah baa taa idin sheegaye. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalim.